Laakiin qaranka Soomaaliyeed waa ninkii ugu habboonaa ee hogaamin kara 20-ka sana ee soo socota. Ma garat? Nimaan waxba xadaynin, Soomaali isugu mid tahay, Ilaahay ka cabsanaya, 18 saac shaqaynaya. Ma garat? Wixii intaas ka badan ee laga raadiyo, ma garat? Waxaa soo haray dadka ninkan dhaleecaynaya. Meesha ra-iisul wasaareyaal baa joogi jiray aada uga liita Xamse. Xamse reerahoodu mana ayna caayi jirin, waxna mayna ka sheegi jirin. Maxaa isaga laga rabaa marka? Faarax Macalin aniga saaxiib baan, muddo dheerna saaxiib baan ahay. Faarax waa ku gafay ra-iisul wasaaraha. Annagaan ra-iisul wasaaraha xaal iyo xumeyn ka siinay. Faarax wuxuu taageeri jiray niman Xamse ka liita oo meesha soo maray. Intaa u dhaafi maayo Faarax. Lascaanood ra-iisul wasaaruhu si mas-uuliyad ku dheehanta oo soomaalinimo oo islaamnimo boy isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, anigu waxaan qabaa doorkii uga aadanaa uga qaatay.
Waa mahadsan tahay. Dhowr maalmood kadib waxaa hal sana ay u buuxsamaysaa Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo la magacaabay 15-kii bishii Juun sanadkii 2022-kii. Kulli waa la qiimeyn doonaa, doodo badan iyo falanqeyn badan oo lagu sameyn doonaa waxqabadkiisa hal sano kadib ra-isul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Danjire, adu maxaad is leedahay waa uu u qabsoomay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa muddadaasi halka sano ah?
Horta ra-iisul wasaaruhu Xamse Cabdi Barre 15-kii Juun kal hore waxay ahayd maalin taariikhi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu burburiyey xisaar kheyra sharciya, horena waan u sheegay.
Derbi.
Derbi xayndaab aan sharci ku dhisnayn, laakiin been iyo brobagando ku dhisan. Soomaalidu waxay tiraa been fakatay runi ma gaadho, laakiin taa anu waa ka duwana. Waxaan leeyahay runtu way gaadhaayo. Xasan Sheekh waa beentii runta gaadhsiiyey 62 sano kadib. Marka magacaabidda Xamso Cabdibarre ee jagada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu qabtay oo Soomaali u taray waxqabadkiisa wax aan 32-dii sano ra-iisul wasaare Soomaaliyeed qaban. Waa markii ugu horeysay ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed Nairobi oo kale ay tahay iyo Addis Ababa oo kale ammaan, qaraxyo ka dhacaynin, dadku ilaa habeen barhkii lugeynayaan, 30-kii Rabadaan nabad lagu soomay, nabad lagu afuray, nabad lagu ciiday. Ra-iisul wasaaruhu 18 saac buu shaqeeya. Taariikhda wuxuu ku galay inuu amniga caasimadda sugay, inuu maxkamadihii Al-Shabaab burburiyey, inuu koontooyinkoodii xidhay, inuu siyaasadii isagii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhigeen inay bilficil bilxaraf u hirgeliyeen, in gobolladii Galmudug qayb ka mida, Shabeellada Dhexe, Hiiraan ay ka xoreeyeen kooxihii Shabaab argagixisada ahaa, in dagaal dhaba uu la galay, in caasimaddii uu nadiifiyey oo ugu badnay mushkilada Soomaaliya ee loo maaro waayey caasimadda ah. Ra-iisul wasaaruhu wixii uu qabtay waa waxa raggii ka horreeyay ayna qabanin. Shaqadiisuna istustus iyo ha lagaa sheegay iyo isagu ma laha iyo barobaganda iyo waxaas mawjada ayaa lagu furay, mawjada barobaganda, laakiin waxba ma ta'hiirin karaan, wax saameyna male kuwaas, laanna waxqabadka ficilka Prime Minister Xamse Cabdi Barre yaa qarinaya brobagandada iyo beenaha iyo waxaas. Xaqaa'iqdi qorax miya? Qorax sacab lagu qarin karaa? Waa qorax, ma garat, duhur joogta. Amnigii buu sugay, Shabaab buu baabi'iyey, shaqaalihii mushaarkii bay qaataan, dadkii Soomaaliyeed buu walaaleeyey. Musuq maasuqu waa zero. Waa ra-iisul wasaarihii aan musuq maasuqba lahayn. Qabyaaladdu waa zero. Ra-iisul wasaarihii aan qabyaaladba lahayn Soomaaliya oo idil.
Xafiiskiisu u furan yahay, ma garat? Marka ra-iisul wasaarahaas wuxuu ku waarayaa boogga ammaanta ee taariikhda shacbiga Soomaaliyeed sida uu sanadkaa ku soo waday, hadduu ku sii wado 3da sane u dhiman, 4ta sane u dhiman, insha Allah.
Waa tahay. Dhinaca kale dabcan eedo badan baa jira oo dadka qaar ay u jeedinayaan oo ay leeyihiin ra-iisul wasaaruhu beel buu matalaayo, 4.5 buu xilka maaragtay ku joogaa. Oo tusaale ahaan marka la fiiriyo maanta Puntland ma tegi karaa laleeyahay. Laascaaneed qadiya arrinteeda dadka qaar waxay leeyihiin ra-iisul wasaaruhu sidii la rabay muusan uga falcelinin oo xukuumaddiisa waajibka ka saaraa maysan gudanin. Gado oo dabcan uu ka soo jeedo lafskeeda uu matalaya iyo lafskeeda la leeyahay xaalad maaragtay qalafsan baa weli ka jirta. Eedahaas marka lasoo aruuriyo, maysan ku muuqanin ra-iisul wasaaraha dadka qaar ay qabaan in waajibaad saaraa iyo dadkii uu matalayay uu dhankeeda ka fashilmo, uu maarata gabay mas-uuliyaddii waajib ka saaraa?
Maya, bilcagsi wey. Waxaas wax aan jirin weeye. Horta waxa muhiimka ah waa qadiyada Laascaanood hadda intaa aad sheegtay iyo qadiyada Puntland. Puntland madaxdeedu habeen iyo maalin buu Xamse u yeerayaa, dadkeeduna waa dadkiisii. Inuu taga hadduu doonayana iyagaa yidhi ha noo iman. Ma maqlaysa? Markay yidhaahdaan noo imowna wuu u tegaya, ma garata? Wixii uu qaban waayena iyagaa fashili, isku dayay inay fashiliyaan, ma maqlaysa? Markii dadka eedeynaya ra-iisul wasaaruhu waa dad horta kala duwan. Qaar waxay leeyihiin madaxweynihii meesha ku keenay maad la dagaalanta bay ku haystaan. Qaar waa kuwii meesha ay ku tartameen oo kursigay rabaanba uu ku fadhiyo, oo from the beginning day, first day, maalintii koowaad bay waxay isu taageenba inay isagii fashiliyaan, ma maqlaysa? Ninkan waa nin aada u niyo fiican oo u waxqabad fiican oo xidhiir gaara Ilaahay lale oon corrupted ahayn oon musuq maasuq lahayn. Waa ra-iisul wasaarihii ugu yimaan badnaa ee Soomaali soo mar, uguna waxqabad badnaa wey, laakiin istustus iyo barobaganda iyo qabiil iyo qurun iyo aan lahayn wey, ma garat? Isagoo hadda qabiilkii ugu badnaa ka soo jeeda ilaa aabbihii yuusan hadda muraadna ka lahayn oo ayna dhib ku hayn haddaan kaftamo. Marka qadiyada ugu muhiimsan waxa aad sheegtay waa Laascaanood. Laascaanood ra-iisul wasaaruhu si mas-uuliyad ku dheehanta oo soomaalinimo oo islaamnimo boy isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, anigu waxaan qabaa doorkii uga aadanaa uga qaatay. Wuxuu ka hadlay shirkii culammada Soomaaliyeed, horeyna arrintaa waa u sheegay, haddana u ka rar waan ku celinaya. In la dhegaystaa fiican waxa xaqiiqada, huhaada la iska daayo. Miyuusan shirkii culummada Soomaaliyeed dhulgariirkii masiibadii Turkiya ka dhacday dhihin culimmadii Soomaaliyeed oo garanaytan ee masiibada Laascaanood magac u bixiyo? Miyaan xukuumaddiisa fadhi aan caadi ahayn golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo uu shir guddoominaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre intay ka yeesheen fadhi aan caadi ahayn go'aamo taariikhi ah ka soo saaray? Miyaan dadka reer Laascaanood iyo wax iska caabinta meesha ka jirta iyo garaadada miyayna dowladda federaalka Soomaaliyeed taageero xagga mooraalka miyaynan u fidin? Miyaynan midda maadiga u fidin? Miyaan wasiirka amuuraha gudaha iyo federaalka Axmed Macalin Fiqi go'aamadii ku dhawaaqeen taariikhiga ee golaha wasiirada iyagoo gudanaya waajibaadkii dastuuriga ee ka saarnaa midnimada iyo sugitaanka midnimada iyo madax banaanida qarannimada Soomaaliya? Miyaan safiirkii Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiyey Danjire Abuukar Baalle golaha ammaanka oo halka ugu sarraysta ee beesha caalamka miyuusan ka jeedinin dowladda Soomaaliyeed waxa ay ka qabto oo uuna si cad dadka reer Laascaanood iyo wax iska caabintooda iyo madax banaanidooda u taageen, isagoo afka dowladda Xamse iyo awaamirtiisa fulinaya? Mamaqa Adeero, maxaa laga rabaa hadda markaan ku warsado oo inta orgaya ka weyn waxaa la sheego, waxaa la yidhaha wax kalaa laga rabaa. Ninkaani dhaawacii Xamar Laascaanood miyuunan Xamar ku daaweyno? Isbitaaladii isagii Madaxweyne Xasan Sheekh u fasixin miyaan garaadadii kuwaas sidii boqoradii loogu soo dhaweeyahayn oo loogu karaameeyey caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo ah meesha qiimaha qofka Soomaaliga, xaruntii SYL, shucladda Soomaaliyeed, meeshii ay ka soo baxaysay iftiinka nuurka qofka Soomaaliga meesha uu ka qaadanaya, ma garata miyeen? Ya waxaa weeye waxa uu qabtay Xamse wax qabtay ma jiro. Cid uu kaga rabana hadda abaal male. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, ma garata? Waana mas-uuliyaddii dadkan dhaliilayana horaan kuu sheega, waa dhaliilo ooman, waa dhaliilo habow ah, waa dhaliilo aan meeshoodii oolin. Xiriir marka aan dhagaysto dadka eedeynaya ama ka eed sheeganaya Xamse, shaqadii isaga dowladda Soomaalida u dhiibatay xiriir lama laha. Mararkan 18 saac buu shaqeeyaa, xoola kama xado, reerahoodii wuxuu uga qabtay male, ma maqlaysa? Walaalkii guriguu ku jiray unbuu ku jiraa, cid adee bay ku ranyo wuxu tara male, ma maqlaysa? Bini aadamka anaa ugu xogo, wax allaaliya wuxuu ii taray ma jiro oo adeerkii ah, ma maqlaysa? Laakiin qaranka Soomaaliyeed waa ninkii ugu habboonaa ee hogaamin kara 20-ka sane soo socota, ma garata? Nimaan waxba xadaynin, Soomaali isugu mid tahay, Ilaahay ka cabsanaya, 18 saac shaqaynaya, ma garata? Wixii intaas ka badan ee laga raadiyo, ma garata? Waxaa soo haray dadka ninkan dhaleecaynaya. Meesha ra-iisul wasaareyaal baa joogi jiray aada uga liita Xamse. Xamse reerahoodu mana ayna caayi jirin, waxna mayna ka sheegi jirin. Maxaa isaga laga rabaa marka? Aniga ma fahmi karo, waa igu adagta.
Waa tahay.
Qoladii bareeri ha bareerto, ha tiraahdo war kursigaagaan rabnaa niyo u dheer ya iyadana jawaabteeda helaysa.
Aad baa mahadsantahay. Waa hagaag. Dhowaan Faarax Macalin oo ah xildhibaan baarlamaanka Kenya ka tirsan, horena dee xilal kala duwan soo qabtay, siyaasi waddanka Kenya caanka ahna ka mid ahaa ayaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa su-aal laga weydiiyey, wuxuuna ra-iisul wasaaraha ku tilmaamay inuu yahay gacanyare ama inuu gacanyare u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka mudane Faarax Macalin maxaad ka leedahay, Danjire? Siyaasa kula muuqda.
Faarax Macalin aniga saaxiib baan, muddo dheerna saaxiib baan ahay. Faarax waa ku gafay ra-iisul wasaaraha. Annagaan ra-iisul wasaaraha xaal iyo xumeyn ka siinay. Faarax wuxuu taageeri jiray niman Xamse ka liita oo meesha soo maray. Intaa u dhaafi maayo Faarax. Wuu ku gafay, hadal aan ka mudnayn buu ku yiri. Ra-iisul Wasaare Xamse shaqadii ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed buu hayaa, si aysan u qabanin dadkii horena wuu u qabtay. Musuq maasuqu waa zero. Shabaab waa sifeeyey, caasimaddii waa ka sifeeyey. Taliyihii booliiska ee uu keenay shaqo ka duwan kuwii hore u qabtay oo shaqadii baa hadlaysa. Faarax ma dhaleecaynin raggii Qalbi Dhagax dhiibay, wuu taageeri jiray ee Tigrayga u dhiibay. Faarax raggii qadiyadii Soomaali u baaba'day ee iyadoo midaysan Soomaali 64-kii iyo 77-kii qadiyadii ay Soomaali u dagaalantay, ururkii daba socday oo aan alfargii yidhi isku dayey waa yidhi waa argagixiso. Faarax ma cambaaraynin, waa taageeraya, habeen iyo maalin buu media ka ammaani jiray. Marka inuu ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed oo shariifa caayo oo Soomaali wuxuu taray mooye waxba yeelin, hadda dadku indhay leeyihiin, waxbay arkaan. Waa ka intaa u dhaaf maayo.
Waa tahay. Su-aalaan kuu soo celinaya ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa, waxaad sheegtay in ay uu yahay ra-iisul wasaarihii ugu fiicnaa ee Soomaaliya soo mara, saacado badanna uu shaqeeyo, hal sano oo maarata maalmo uga dhiman tahayna uu wax badan uu qabtay.
Dadka marka dhaliilaya maxay ka rabaan? Ma kursiga?
Iyagaa laga rabaa inay si cad u sheegtaan.
Waata.
Iyagaa hee laga rabaa inay si cad u sheegtaan. Annaga nooma muuqdo. Anugu Xamar baan ku dhashay, dowladihii Soomaaliyeed oo dhan baan ka soo shaqeeyey, laga soo bilaabo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, naxariisan Allah siiyo, qunsulkiisii Algeria iyo Abu Dhabi baan ahaa muddo dheer. Sargaal saro wasaaradda amuuraha dibadda ka tirsan baan ahaa, veteran diplomat baan, safiirkii Soomaaliya ee Libiya iyo Tanzania iyo Indonesia. Cid soo Xamar baan ku dhashay, caasimada Soomaaliya, Isbitaal Generaal De Martino. Cid Soomaaliya oo nool oo ani iiga xoogaalsan Xamar iyo dowladihii Soomaaliyeed iyo wixii meesha yaalla ma jiro. Magacuu raba ha sheegto, degaankuu raba ha ka soo jeedo. Ma maqlaysa? Ninkaani waxa uu qabtay wax qabtay male. Wixii iman doona annagu caalimulgeyb ma nihin oo Ilaahay baa, laakiin ilaa saaka intaan ognahay waa prime brilliant prime minister wey. Waa ra'iisul wasaraa laamic, waa statesman of the highest court, rajulu dowla min daraas alawal wey. Corruptionka waa zero prime minister, qabyaaladdu waa zero prime ministerka, islaamnimadiisu walaa nuzaki cala Allaahi axad, waa number one. Ma maqlaysa? Shaqada howlkarnimadu 18 saac buu shaqeeya. Wixii maryihii ka soo baxay baa hadlaya, aniguna ma hadlayo, kuwa caayayana macno male. Waxaa hadlaya caasimada Soomaaliya ammaankeeda, waxaa hadlaya baabuurka Xamar ka bixiya Jowhar tegay, shalayna diyaarad lagu tagaya Balcad. Ma garata? Waxaa hadlaya xaqiiqada meesha taal, waxaa hadlaya maxkamadihii Xamarweyne iyo Bakaaraha ka furnaa ee uu albaabada isugu dhuftay Shabaab terrorist group. Waa kan.
Danjire, fariintaada ugu dambeysa raacso, soo koobayna wareysiga.
Fariinteyda ugu dambeysa waxaa weeye, waxaan bogaadinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee geesiyiinta ah. Waa og tahay Madaxweyne Xasan Sheekh intii uu yimid, qofkii qof dila waa la dilaa, qofkii Shabaab terrorist group ee la qabto waa la dilaa. Yacni dowladnimadu waxay u baahan tahay, ma maqlaysa, sidii Islaam bayna Qur-aanku inoo sheegay, alyadu bilyadi walnafsu binafs walcaynu bilcayn. Ma garata? Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan Ilaahay ka baryanaa inay guulaysato. Prime ministerka iyo madaxweynaha iyo ciidamada qalabka sida iyo xukuumadda Dan Qaran waa bogaadinaynaa. 15-ka Juun waa maalin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taariikhda Soomaaliya baal dahaba ka galay, qaraarkii taariikhiga ahaa ee uu qaatay ee masiiriga ahaa ee uu Prime Minister Xamse ku magacaabay. Dad Soomaaliyeed oo dalka iyo diinta iyo dadka difaacaya, dowladnimada Soomaaliyeedna dhalinteeda qeyb weyn ku lahaa, laakiin waajibaadkii dal ka saaraa gudanaya, laakiin xuquuqdoodii beenbeen lagu baabi'iyey yuu soo saaray. Ma garat? Marka nina ka maqli mayno Xasan Sheekh wax ka fiican no maana arag. Annagaa Xamar ku dhalanay, guulaystaan leenahay, hawsha hore u wada dowladnimada Soomaaliya.
Aad baa mahadsan tahay. Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Danjire Cabdixakiim Ugaas Cali Yaasiin oo muddo dheer diblomaasiyadda Soomaaliya kasoo shaqaynayay. Waraysigan aan kula yeelanay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Waa uu ku mahadsan yahay waqtigiisa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya. Aad mahadsan tahay, Danjire.
Magool Travel Agency Limited waxaad ka helaysaa dhammaanba tigidyada dal iyo dibadba, sida safarada maxalligaha iyo kuwa caalamiga, xajka iyo cumrada, fiisaha iyo dalxiiska iyo talooyin lagu siinayo. Magool Travel Agency Limited waxaa kugu diyaaraha maamul gacmo furan kugu soo dhoweynaya iyo adeeg hufan oo ku deeqa. Magool Travel Agency Limited waxa ay ku taallaa Nairobi, xaafadda Islii, dhismaha Madiina Mall, qeybtiisa hoose ama ground floorga. Wixii faahfaahinintaasi dheer la xiriir Telefoonada shaashadda ku xardhan.